Bismillaahi raxmaani raxiim. Warar deg dega ayaa Muqdisho ka soo yeeraya kadib markii dowladdu ay gashay guriga Xasan Cali Kheyre. Maxaa lagu arkay gurigaasi? Faahfaahin ayaa kaaga hayaa. Qodobada kale aan ku hayo, daawade, waxaa ka mid ah Xildhibaan Jacfar oo sheegay in xabaddu ay mar kale bilaaban karto iyo in xaalku weli sidii yahay. Waa maxay cabsidii hadalkiisa ay shacabka ku reebtay? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu weli weerarku ku socdana, xog iyo faahfaahin rasmiya ayaan kaaga hayaa. Soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Wararkii ugu dambeeyey ee Muqdisho ayaan kula wadaagayaa. Aan ku bilaabo. Dagaalkii u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo si la mid ah ciidankii taabacsanaa Xasan Cali Kheyre ayaa lasoo gebagabeeyey, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya gudaha u gashay gurigii Xasan Cali Kheyre, halkaasi oo gebi ahaanba lagu qabtay ciidankan idin muuqda, sida ay sheegatay dowladdu. Ciidankan hubka laga dhigaya dad badan ayaa ku dooday oo sheegay in ciidankii Lafta Gareen ay yihiin. Ha yeeshee hadda waxa ay soo sheegayaan dadku in ciidankii Xasan Cali Kheyre ay yihiin. Dhanka kale, guriga Xasan Cali Kheyre markii la galay waxaa si weyn loola yaabay burburka soo gaaray gurigii ay ku sugnaayeen ugaaska guud ee Mursade Xasan Cali Kheyre, Sanbaloolshe iyo siyaasiyiintii kale ee mucaaradka ahaaba. Gurigaasi waxaa si toosa u galay ciidanka nabad sugidda uu hogaamiyo Mahad Maxamed Salaad, oo isagu markaasi nabadeen u tagay goobta, islamarkaana Xasan Cali Kheyre u sheegay in gurigiisa uu si nabada u geyn doono, gurigana inuu ka baxo ay tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa weerar qaatay 20 saacadood gurigaasi ku haysay. Ha yeeshee ciidanka Xasan Cali Kheyre oo iska caabin xooggan sameeyey ayaa iyaguna, sida lasoo werinayo, waxa ay galaabteen nafta saraakiil weerarkaasi qayb ka ahayd. Inta la og yahay, gurigaasi waxaa ku jiray ugaaska Murursade Xasan Cali Kheyre, taliya Sanbaloolshe iyo Xildhibaan Jacfar. Wiilasha Murursade ee halkaasi joogayna waxa ay muddo saacadaha la dagaalamayeen dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo goobtaasi doonaysay in gebi ahaanba gacanta ay ku dhigto. Madaxweynaha ayaa lasoo wariyey in dad u tagay ay u sheegeen in ay marka hore waajib tahay in ugaaska meesha laga saaro. Ugaaskii Mursade ayaana ku wargeliyey in haddii meesha uu ka baxaya Xasan Cali Kheyrena meesha laga saaro, weliba si nabadoon goobta looga saaro. Haddaba daawade, sideed u aragtaa in dowladdu guriga Xasan Cali Kheyre gasho, soona qabato ciidamadii meesha ku sugnaa, Xasan Cali Kheyrena goobta laga saaro? Mala kala adkaaday? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Xildhibaan Jacfar ayaa hadlay, warbaahinta ayuuna la hadlay kadib weerarkii. Markii ciidanku dowladda gudaha u galeen gudiga, warbaahinta ayaa markiiba mikrofoonka la istaagtay, weydiisayna su-aal Xildhibaan Jacfar: sidee xaalku yahay? Ma la kala adkaaday? Weligii baara kala adkaan jiruu leeyahay Jacfar.
Dagaalka dib inuu qarxo ma laga yaabaa? Dagaalka dib inuu qarxo ma laga yaabaa?
Wallahi waa laga yaabaa, adduunya waa waxaan.
Hadda hawshan ay ku dhamaato marka. Xildhibaan Maxamed Abubakar Jacfar TV.
Xildhibaan Jacfar wuxuu leeyahay weligiiba rag waa kala adkaan jiray, sida muuqaalku idinkaga muuqato. Laakiin waxaa loo raaciyey su'aal ah: war xaalku ma isbedeli karaa? Xilli walba waa isbedeli karaa, uu leeyahay. Wax heshiisa lagu yahay ma lahan. Dowladda Soomaaliya meeshan unbay naga saartay mooye, meel kale intaan istaagno waan soo jeesan karnaa, buu leeyahay. Haddana xaaladda magaalada Muqdisho ayaa ah mid aad u cakiran. Daawade, xildhibaanku isagu wuxuu qayb ka ahaa dadkii difaacayey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo si lamid ah ugaaska guud. Dhanka kale, goobta waxaa ku sugnaa, sida lasoo warinayo, sarkaal sare oo dowladda ka tirsanaan jiray, Ismaaciil Cabdimaalig, oo ku heyb ah Xasan Cali Kheyre, oo isagu goobta joogay. Ismaaciil waxaa lasoo warinayaa in isaguna uu dib u gortay, laakiin uu lahaa taatikadii muddadii lagu dagaalamayey intii goobta lagu sugnaa. Saraakiisha nabad sugidda ee goobta gashay ayaa lasoo warinayaa in iyaguna muuqaalo ay goobta isaga soo duubeen kadib markii gurigaasi si weyn loola wareegay. Shacabka ayaa gudaha u galay, ugaaskana shacabka ayay si weyn usoo dhoweeyeen. Degmada Dayniile maanta barnaamij xoogan ayaa laga abaabulay, ha yeeshee waa shaqayn waaye markii laamaha ammaanku ay xakameeyeen shacabkii iyo isku socodkii xaggaa ka jiray. Xaaladda xaggaasi ayay maraysaa. Dhanka kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa weerar weli uu ku socdaa, waxaana weerarkani uu halis ku yahay guriga uu sheekhu degan yahay. Dhammaanba warbaahinta ayaa lagu amray inay meesha isaga tagaan, maadaama madaafiicu ay ku dhacayso guriga shiikha uu joogay. Arrintuna sidan ayay u adkayd markii wariyaasha lagu wargeliyey inay goobta isaga baxaan.
Madaxweynaha ayaa nagu wargeliyey in xaaladda ay adag tahay, ciidanka dowladdana.
Waa wariyaashii goobta isaga baxaa laleeyahay. Xaaladduna sidaas ayay ahayd. Xildhibaan Jeesow ayaa hadlay oo sheegay guriga Sheekh Shariifna ku sugan inaanu isdhiibi doonin, naftana ay ka bixi karto, Xasanna villada un ay igu tagayaan mooye, laakiin aan isdhiibi doonin. Codka xildhibaanka ayaan kugu soo gabagabeynayaa. Aragtidaada, dowladda Soomaaliya ma ka guulaysatay mucaaradka? Aragtidaada qaybta faallada nagu reeb. Aad baad u mahadsantahay. Ila daawo xildhibaanka.
Ciidan uu saaxday, ra-iisul wasaarihiisana isagana muxuu ahaay ma saaxana gurigiisa.
Xildhibaan Daahir, waxaan kusoo dhaatay TV Somali Cable Muqdisho. Shalay gelinkii dambe ilaa iyo hadda oo ay saacadda marayso 3 saac iyo 43 daqiiqo, waxaa ka socda dagaal oo qaybo badan ah xaafadda Mirinaayo oo hadda aan ku sugannahay, Barmuudo iyo qaybo kale ee magaalada ah. Bal jawiga maxaa la dhihi karaa oo dagaal?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aadaad u mahadsantihiin. Dabcan il waxay haysaa ilaala ka dhan. Annaga meeshan waxaan u soo degnay inaan mudaharaad silmi ah oo nabadeed aan qabanno, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo aaminsan haddii mudaharaad la qabto inuu muxuu ahaay asfilada ka soo baxayo ayaa muxuu ahay weerar nagu soo qaaday. Ilaa xalay oo dhan dee dabcan idinkaaba nala joogayba ilaa xalay dadkii mudaharaadkaas u diyaar ka ahaa iyo muxuu ahaay suxuufiyiintii iyo annagaba waxaa waaye dagaal qaraar buu nagu soo qaaday, waa iska caabinay. De hadda saacaddan aan joogno waa ogtiinoo dagaalaa socday. Marka dabcan asagana filada xalay ku saaxan. Xasan Sheekh xalay filada ma saaxan, waa xero ciidan oo saaxday. Ra-iisul wasaarihiisana isagana muxuu ahay ma saaxana gurigiisa, waa ka carareen. Marka dagaal cidas u roon yahay ma laha. Shacabka Soomaaliyeed ee laba goor oo min 4 sano ah Xasan Sheekh uu soo xakumay in maanta muxuu ahay da 30 iyo MM 30 iyo muxuu ahaay taransata iyo adduunyo iyo muxuu ahay nuuc kastoo hubka altalerig la yiraahdaa isku garaaco oo isku garaaco muxuu ahay hoobiyaal isku garaaco oo magaaladan nabadda ah oo guryahan quraxda badan ay ku yaalaan oo saan u camiran oo guriguri is ula raaco, waxaa weeye waxayna tustay cadaawnimada Xasan Sheekh as u qabo. Horeyna waa u barakaciyo, waa tii aad ogeedeenoo sheebelka as watay. Haddana hadda waa barakaciyey intii yaroo hertay.
Dagaalka ilaa hadda socda waxaa jira khasaare isugu jira meeshay dhaawac oo dhinacyadii dagaalamaya soo kala gaaray, shacabkii gaaray, barakacay.
Annagu xaggayna Ilaah baa mahadle, dad laga gardanayaan nahay, wax haba yaraatee muxuu ahay dhimasho iyo dhaawaca ma jiraan. Marka alxamdulilah.
Maxaa xog uga soo gaara dhanka xaafadda Barmuudo ee wasaare hore Xasan uu ku sugan yahay?
Annaga waxaan ogsoonnahay in ciidankayna ay gubeen afar baabuur oo ay laba yihiin beebeeya, midna uu yahay Cabdibila, midna uu Saarif yahay sida lii sheegay. Muxuu ahaay weli qorigan hadda oo yoolka ah oo aad arkaysiin wuxuu saaran yahay meeshii baabuurka yeelay oo muxuu ahay shalay laga gubay. Waxaa laga yaabaa in dhaawacii wax iska yeelo, haddayna soo weydiistaan ina dhaawacooda ay qaataan waa siinaynaa.
Warar hadda hordhac laga helaya xaafadda Barmuuda ee guriga Jacfar oo Xasan Cali Khayre uu ku sugan yahay in ciidamadiisii la qabtay, isna uu wadahadal aqbalay ay warar ku sheegayaan.
Ma maqlin annagu, ma maqlin. Nimankaas iyagana meesha mudaharada ay u tageen, laakiin laba xaafad oo kala dega oo kala fogaan degannahay, war uma hayo anigu.
Hadda halka muxuu yahay marka? Ma wadahadalaa jira?
Annagoo Xasan Sheekh dagaalaas noo bilaabay, waxaanan dagaal ahayn kuma kala bixi doono. Dagaal un baan ku kala baxaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud xumaantiisii haddaanan ummadda laga qabanin oo dadka Soomaaliyeed Xasan Sheekh aan laga badbaadinin, Soomaali heraysaa ma jirto. Aadaad umahadsan.
Waa hagaag daawadayaal, sida idiin muuqato guriga ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale xildhibaan Jacfar ee Baramuudo oo ilaa shala galab ay ka dagaalamayeen, markaan waxa ay u muuqataa in ciidanka dowladda Soomaaliya ay la wareegeen gebi ahaanba. Dhanka waxaa la tilmaamayaa in ciidamada mucaaradku ay gebi ahaanba isaga baxeen. Ciidamo kala duwan oo isugu jiro qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyana runtii halkan ku sugan. Shacabkii ugu fara badneed ayaa sidoo kale gebi ahaanba halkaasi tegaya guriga oo ku sugnaa Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale xildhibaan Jacfar iyo siyaasiyiin kale, iyadoona markaan ay u muuqato in dhanka xubnaha mucaaradku ay nabadda qaateen, islamarkaasna guud ahaanba wax dagaala uusan jirin xilligan sida muuqato. Haddaba wararkii ugu dambeeyey halkan ayaa daawadayaal kala socon doontaan telefishinka SMS. Dhaqdhaqaaqyaduna waxay u muuqdaan mid gebi ahaanba aaggan ka soo ilaada, hase yeeshee lama hubo aagga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed sida uu noqon karo ee Minaraayo. Hase yeeshee dhankan ciidanka dowladda ayaa gebi ahaanba xilligan ku sugan sida muuqato, muuqaaladana aad ka dareemaysaan oo gaadiidka dowladduba ay sii gelayaan iyo shacab aad u fara badan.
Waxaan ka soo baxnay guriga madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo saacadihii lasoo dhaafay aan idinkaga soo tabinaynay xaaladda ka jirta xaafadda Mirinaayo ee dagaalka u dhexeeya ciidanka madaxweyne Sheekh Shariif iyo ciidanka dowladda. Madaxweynaha ayaa nagu wargeliyey in xaaladda ay adag tahay, ciidanka dowladdana ay adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan sida madaafiicda iyo qaraxyo, kuwaas oo saameyn yeelan kara haddii dadka hal meel ay ku wada sugnaadaan. Sidoo kalena waxa uu noo sheegay in ay mudan tahay in la kala baxo si khasaaraha uu u yaraado. Xaaladda Mirinaayo ayaa ah mid adag, dagaal xooggan ayaana ka soconaya.